Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman, dawacuba libaaxu dabadiisa kacaya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Soo dhawaada walaalayaal, insha Allahu tacaala. Bal caawa waxaan halka kaga hadli doonaa niman doonaya inay ummadda Soomaaliyeed madaxa isu geliyaan oo markay si kastaba fashilmeen raba inay bulshada Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan dagaal iyo dhiig daata. Xasan Ismaaciil, soo dhowow saaxiib. Horta heestan aynu kusoo dhawaanana, dawacuba libaaxu dabadiisa kacaya.
Ummadda Soomaaliyeed ku nool Geeska Afrika, Rabbigay kama gelin. Ummadda Soomaaliyeed ku nool Geeska Afrika, Rabbigay kama gelin. Aryageliyo lo iyo cadaawadiyo badelay, aryageliyo lo iyo cadaawadiyo badelay, adduunkan kula lahay. Aryageliyo lo iyo cadaawadiyo badelay, aryageliyo lo iyo cadaawadiyo badelay, adduunkan kula lahay. Aqoon daridiyo jahliga haytiiba shirkiyo qabiil badaabatayahe abaalkiisii ma heshay. Aqoon daridiyo jahliga haytiiba shirkiyo
Soo dhawaada dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Inta qabyaaladda ka nadiiftaha, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo.
Wuxuu Eebbahay xarimay Islaamku hadduu ku kaco, wuxuu Eebbahay xarimay Islaamku hadduu ku kaco, durug durugsadaha ciqaabteeda ana ahaanteeda dunida yar laga tusaaye. Ogow Soomaaliyeed qarankaagi gubay, cid kale looma eersatee.
Waxaad aragtabaa ku samee.
Ogow Soomaaliyeed qarankaagi gubay, cid kale looma eersatee, waxaad aragtaba ku samir. Imtixaanka rabbaaniga qofku iimaanku haray, addoonnimada ha qirto Ilaahay ha u noqdee. Imtixaanka rabbaaniga qofku iimaanku haray, addoonnimada ha qirto Ilaahay ha u noqdee. Istikfaarkiyo taqwada ilmada mawdaadina, istikfaarkiyo taqwada ilmada mawdaadina.
Soo dhawaada dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Waa Cabdisalaan Gentleman oo caawa raba inuu caawa waan idin soo wadaa walaal waxa cusub ee iga degdegina. Halkaa ciwaankana waama ku soo qorayba. Ballig ba halkaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Heesta Sayid Hamse abtaadi aad baan kuu salaamayaa, Allah ya baarik. Kolley dadka qaar dee waa ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal oo dadkaa la isku diray un baan inuu kasoo horjeedaa iyo dadka meelaha mashaakilka la isugu abuuraye. Caawa waxaan rabaa inaan xog idin siiyo horta ku saabsan safarkii madaxweynaha, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dabcan aanu filan la filaynin sidii quruxda badnayd ee shacabka reer Puntland gaar ahaan aan ku mahadinayo oo ay ku mahadsan yihiin isimada Puntland, shacabka Puntland oo magaalooyinka Puntland oo dhan isaga soo baxay, ilaa xitaa magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya, dabcan hadday tahay Laascaanood, hadday tahay dabcan Ceerigaaba, hadday tahay, iyo sida cadowga mishinada uu dhigay ee maleegayaan nimanka kan firka naxay ee ka naxay sidii quruxda badnayd ee boholyowgu ku jiray ee ummadda Soomaaliyeed ilaa 70 jirkii aad arkayseen, 75 jirkii ka tegay Laascaanood Ee sida qalbi wanaagsanaanta madaxweynahooda uu qaabilay. Ummadda Soomaaliyeedna waa walaalo, walaal waad aragtaan maalin kastaba Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Ceerigaaba iyagoo ka tagaya oo dabcan aadaya meesha la yidhaahdo Garowe. Laakiinse jaahil oo dhan mid baa halkaa wuxuu igu soo qorayaa, ma jecli inta badan inaan u jawaaba, waayo wuxuu iga dhigayaa war isirkayga guud iyo sumadayda gaarkaa Soomaali weeyaan. Qof yaroo cuqdad lagu soo koriyey iyo xanuun uma baahni. Walaalayaal, dawa cuna libaaxu dabadiisa ka ciyaar, daqaqaanka eegmada daymaduu ka cararaa. Waxa meelaha commentka igu soo qoraya marmarbaan macalqaal Faransiis isku aragnaa, ilaan wuu bahdinaya qofku marka qabyaaladii waxaa isku weyn tahay wuu kaa foorarsanaya. Waxaan maskaxdiisii waa la leeyahay. War maskaxdaada iyo caqligaagu yay noqon maqa lagula leeyahay. Ma aha inuu Muuse Biixiyo Sinaan wax kuu qufulo iyo Saleebaangaal. Feker, maskaxdaada iyo aragtidaada dhiibo, wax isweydii. Halkaasaanu ka hadalnaa annagoo runtaan idin sheegaya Soomaaliya, waana idinku soo celinaya dhammaantiin noo sheergaraya. Wallaahi kuwa siyaasiyiinta iska dhiga ee maantayna haystaan horta waa wixii qaar qurbahan ay ka wada tegeen iyagoo wada drop out midhan ahaa oo aan nolosha oqoon ayaa Boosaasu tegayaa ama waxaan sorry Hargeysuu tegayaa ama Burco, qabyaaladuu sheeganayaa, dabeedna wasiir ku-xigeen baa laga dhigaya, booguu leeyahy. Markaad ka hadashid Cabdisalaankaaga halkaa ka hadlayba waxay kaaga soo dacwoonayeen Habar Jeclayaa, dabeedna mid bay doonanayaan aad garanaynba, masaa mid kula soo hadlaya kuranaya, niyow reerkaa maxaad ku leedahay? Waraan maxaa reeraha iga galay? Markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya, markaad daalin sheegtaa dabadhilif cadhooda, dabadhilif oo dhan baa cadhoonayaba. Markaa walaalayaal, ninkan la yidhahdo Muuse Bixi ayaan rabaa inaan caawa bal ummadda halkaa baro iyo qaar liito oo Muuse Bixi aniga balaayo balaayo iga dhiga. Jabuuti maalin dhowta tegi, taariikhdiisa horta halka saraan ka soo bilaabaya. Jabuuti uu kusoo fashilmee, fashilkii saaka wuxuu ku galay meesha la yidhaahdo Hargeysa isagoo kabna lulodee kabna lalaadinaya, xitaa cidima ogeyn. Deg deg waa markuu bixiyey, maadaama uu isagu jananka ciidamada sheeganayo. Wuxuu doonayaa ummad inuu dhiigooda daadiyo oo la islaayo baa la doonayaa inuu derajo ku helo oo uu dadka iska jeediyo. Qabyaalad buu adeegsaday. Wuxuu soo wasaaray malaa ilaa 32 wareegtooyintii madaxweynaha maanta dee hogaamiyahan beeshan isdhexe ee Jeegaanlaanta loo doortay. Malaha haddaan dembiga iska dhaafo, sagaal reer qansaxooda, sideed kaloo qansaxa kala ah ee isla reerka. Anigu waxaan ma kala saarsaaray ciyaalka yarar ee ilma xayawaanka maaragtay ku mashquulsan. Waa dee waxaa la yaabaysid iyo macal hablaa la waalayaayo, mase waxay siyaasad kaaga dhigeen Wadani baa waxaan sameeyey, UCID baa sidan kale sameeyey, Kulmiya waxaanu sameeyey. Waa full of nonsense. Annagaa saddex nool maadare noo kala qaaqaadaysaan. War garaadkiina fura, hooyooyinkiin baa idinku khasaaray iyo aabbayaasha idin dhalay iyo dadkaad qurbahan idin keensadee qurbay soo galeen. Wuxuu maanta oo big deal kaaga dhigaya mid nacas oo dunidii imika nacasyadii baa Soomaali ku batee ayuu wuxuu wax kaaga dhigaya. Wallaahi Wadani, reer Wadaniyow, haddaad ummad caadiya tihiin, kuwiina xuneen Wadani aaminsan baan caawa la hadlaya. Ilma xayawaanka iyaguna qadiyad baa laydinku wereeriyey jeegaan maysan meel. Waan dhiman doonaa haddaan doono caawa. Soomaali Nebi Maxamed baa maraga inoo furi doonta, meel iigu qora. Wallaahi kuwa Waddani ku abtirsadow, Jeegaanland baa 30 sano idin haysanaysaa ama 50 sannadood. Qabyaalad ha idin qaado, halkaa ka soo mnanacleeya Somaliland iyo qadiyadaan ilaashanaynayo. What the hell is Somaliland? Full of nonsense. Somaliland, Somaliland. War jeegaan baa idin haysanaysa oo annagaa jeegaana. Ilma xayawaanow, annagu maanaan yaa naga jeegaansan. 1000 jeer baan idinku soo celinay. Ka halkaa igu soo doonta, wallaahi si qaawan baynu wada hadlaynaa. Ee galbeedka Burco ka soo jeeda, ee koonfur Hargeysa ka soo jeeda, ee aan jeegaanta ahayn, jeegaan baanu haysanaa, dagaal baa naga dhexeeya. Waxay iga soo dacweynayaan. Laakiin maanta odayga yaree miskiinka ee la yidhaahdo Maxamedka, horta ilma ninkaan maadeerkan ahay Maxamedka in la yidhahdo, in yar baan dul istaagaya. Ilma xayawaanow, war Maxamedkan waa miskiin, waxba waruma hayo, laakiin waxaa ku weyn wax la yidhahdo isaaqiya iyo abarjecliisam iyo wax noocaas. Waa qurciideed Maxamedka inkan anigu aan maadeerkan ahay, waxba waruma hayo, dunidaba waruma hayaba. Bahal waxa la jira hadee jeer qurciideed la yidhaahdo oo markay gawaadhadu dhiidhiga iyo waxgasho dhiidhigaa lagaga tallaabaa. Maalin Saleebaan baa watay oo Asad buu dhiidhigii kaga tallaabay. Maalin kale Siilaanyaa u yeedhay, dhiidhigii buu kaga tallaabay. Maanta Muusa watoo dhiidhiguu kaga tallaabaya. Waa ka anigana laygu soo habaaray ee waxaanay isxigaan oo dhan iyo ilmo nacas oo dhan dee laygu habaaray iyo qaar dee aan isku qoran oo Maxamed Kaahin, anu Maxamed Kaahin ma rasuul Ilaahay soo dirayba. Kadibna waa qori ciideedka, qori ciideed yaroo maalin waxaana lagaga tallaabaya. Maanta markii uu wareeray baa lagu uhi, adeer reedhe, nin weyn baa tahay, guri kiraabaad ku jirtaa, Hargeysaad joogtaa, dunidu waxba warma haysid, siyaasaddana ma fahmo siyaasadahan iyo Muuse Bixiyo jamballadu dhigaya iyo Muuse Bixi wuxuu isdaamarinaya ma fahmiya. Waa iska daacad, daacaddaa Ilaahay dee isaaqnimada iyo isaaq baa tahay iyo waxaasaa ku weynay moogta. Waar adeer, wasiirkaaga arrimaha gudaho bal guri iyo waxyaro dhiso. Meeshan wuxuunbaa la boobaa, dadka hantidooda lagu boobaa. Meeshan magacna ma jiro, taariikh iyo dal la dhisayaana ma jire. Dabeetana waxaa laga dhigay malaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wax baa lagu waa bal inaad at least guri dhisatid oo kiradana aad ka baxda. Waa Muuse Bixiyo hantidii ummadaba boobay. Marka noocaas ay soo doonanaya. War innaga kan aan ilmaadeerkan aad ila soo doonaysaad igu ridaysaan, in adeerkaabaa wasiirka arrimaha gudaha, in adeerkaabaa sidan laga dhigay, waxba war uma hayo. Waa ninkaa iska qorciideedka ha iska noolaado, isagiyo kuwan reer miyiga ee Beledhiig iyo Gowlaale ka yimiyaan tolkan ahaye, laakiin foorara siyaasadna ma fahmayo. Soomaalinimo wax ku ahaa korneylnimadan iyo waxaanuu helay Soomaalinimaa siisay. Muuse Bixi muusin, Silaaya muusin, Muusale baan galna muusin, waa full of nonsense. Soomaalinimo wax ku ahaa, gobonnimadii Soomaaliyeed buu ay wax ku soo noqday. Waa Maxamed Kaahin, Allah ha u naxariisto, waa ninkaa weyne iska nool. Anigana marba caaqil yar igu soo dir iyo marba mid reerkiina igu soo rido jifidaada hoosa. War dawacuba libaaxu dabadiisa kaciya, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Burcana waan imanayaa, meelahana waan idinku iman doonaa, Hargeysa iyo meelaha. Okay, Muuse Bix baan dul istaagi doonaa haddaba. Kaa iska daayo. Saaka markuu airport ka soo degay, taaka taakaan idinla socda. Jabuuti horta maxaa ka soo raacay? Jabuuti buu cararay sidaan wararka ku helayo. Jabuuti waxay ku yidhi, wuxuu ka codsaday, ilaa waa Muuse Aftaagi, calanka Somaliland daba dhig markuu madaxtooyadii wa. Dabeedna iyadoo weliba uu ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geli uu ku bixiyey kharash badan doorashadiisiiyo wax noocaas, ayuu wuxuu ku yidhi: war dee waxaa jira wax la yidhaahdo, Muusow, haddaad geeljire ahaan jirtay ama korneyl ahaan jirtay, meelo aan la dhaafi karin baa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo international law oo international communitygu ama dunidu isla meel isla dhigtay. War Somaliland lama aqoonsana, saana caalamku daba dhiga wada muwaadin Jabuutiyaana laga dhigayba. Calankii Jabuuti baa lagu war daba fadhiisaa, halkan iska fadhiiso, baashan waad ku dedegtay ama caalanagaad igu soo dedegtay buu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Kuma maanaan yeedhane, aduunbaa iska yimi. Wuxuu yidhi ninkii jiray, aduunba iska yimi. Waxay ku jirtay suugaan be. Dabeedna adigu maxaa dhacay? Cadhadii uu halaa ka qaaday buu gebgeb xalay buu saaku galay Hargeyso. Walaa wasiir baan soo dhaweyn waxba. Maxamed Kaahin halkaasoo markiiba wuxuu hagaad ka bilowda madaxweyne Farmaajo ummadda Ilaahay baa ogoshahay oo xitaa ilaa Cabdiweli Gaas waan usoo noqon doonaa aw ka naxay oo kufirka naxay. Xitaa Cabdiweli Gaas baa kufirka naxay soo dhoweyntii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed u qabtay ee lagu soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo. Samada samada iyo xagga Rabi baana laga bixiyaa magaca iyo dad jacaylka. Madaxweyne Farmaajo Muqdishoa lagu soo dhaweynayay, haybtiisa iyo qabiilkiisu ma joogaan. Ilaahay baa ummadda ogoleysiyey, laakiin xaasidku had iyo jeer wuxuu tooshka ku ifiyaa dee qofka Ilaahay baa karaamada bixiya, ma qofka meel laysxaasidaya. Muuse markaa xalaybo waa isagaa jananka ciidamada mid janankoodaayoo bal xitaa qabyaaladda jananka ciidamadu waa reer, waa faamiligiis. Markuu ogaaday in meesha laga tuurayo oo loo imanayo nin la yidhaahdo Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam ayaa la rabaa in lagu bedelo Taani, ninka la yidhaahde isagu adeerka wa ayaa Taanina wuxuu ihi: okay, niyo dadkan iska jeedino Musabixii oo ummaddii ku wada jeedo qabyaaladiisiyo wixii. Markuu bal u fiirsada, war 32 wareegtuu soo saaray intii maanta meesha madaxweynaha looga dhigay, ama dee anigu waxaan idhahdaa suldaankan ama hogaamiye beeleedka beesha dhexe. 32 wareegtuu soo saaray. 32-kaa wareegto uu soo saaray, afar iyo laba mee toddoba 26 baa beesha dhexaa saar. Ilma xayawaano maca kuwiinaa kale iskala socdee darafyada ee kabaha kaba fara badan ee iminka idinkana laydin dardarayba ee isku odhanaya Somaliland muqadas wax noocaas. Sagaal baa qoyskiisa yare hoosa, sideed buu qoys kale oo annagaa adhadan yare hoose. Dee waxaan magacan anigu magaca reer Sheekh Isxaaq baan ku dhimanaya. Soomaali reer Sheekh Isxaaq magacoodana Silaayna ma xumayn karo, Muuse Bixina ma xumayn karo. Taariikh intaa ka ballaadhan oo ka weyn baanu lahay. Waxaan u dagaalamayaa Faarax Cumar taariikhdiisii. Faarax Cumar maanu nin reer Sheekh Isxaaq ahayn? Yaa laydinku diran ummadda Soomaaliya? Miyaanu Sheekh Bashiir ahayn? Miyaanu ahayn Barkhada Cas Cabdillahi Stoanti Macadda? Miyaanu ahayn? Ma waxaan oo kale aanu ahaan jirnay iyo noocan iminka ku odhanaya cunsuriyadda iyo qabyaaladda ee ciyaalka xanuunka ku shubaya ee halkaasaan ka hadlaya, walaalayaal, waayo iyaguba waa beenaalayaal. Ummadda halkaasay been uga soo sheegaan oo markay dunida yimaadaanna waa Soomaali maca ciyaalkanay waalaan. Baasaboorradii Soomaaliga bay ku dhiiban yihiin, qaxoontinimada Soomaaliya baa lagu dhiibaa, waxaasay ku wada joogaan. Laakiinse dee baashan qabyaaladda la yidhaahdo, Allah raxmaankaabaa habeen saacad samadu furan tahay ayaan ka ducaystay walahi inaan qof Soomaaliya oo qabiilkiisa, laakiin majority dadkaygii siyaasigaa xumeeyey.
Dad wanaagsan baanu ahayn, dad fiican baanu ahayn. Ummadda Soomaaliyeed wayna jeceshahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed bay nagu daray ay nagu darayaan. Garow waanu tagnaa, baasabooraan soo qaadanaa. Markay islaani xanuunsato, Hargeysa iyo Burco ka soo jeedaa, Garow way tegaysa. Garowa markay tagto, ummadda Soomaaliyeed baa kusoo dhaweynaysa. Wallahi halkan laygala soo hadlaa, xitaa dad macal kharash ka dhamaaday intay ku jireen, ay weytika ku jireen ee baasaboorka sugayeen. Dadkaasu malahay baa dadka Garowa degan maxay ku soo dhaweynayaan? Muxubo, kalgacal, Soomaalinimo. Waayo Soomaalidu waa xidid, xigaal, qoys iyo qaraabo. Halkaasuu maanta ka bilaabay ninka lahaa Muuse Biixi. Bal yar baan dul istaagaa haddaba taariikhdiis, inuu gebigiisuba ehlu dagaal yahay oo aanu siyaasadana ku fashilmayo. Waa kaa markuu Jabuuti tagayba uu soo fashilmay oo Ismaaciil Cumar Geelle war waad iska ciyaaraysaa haddii calankan Somaliland iyo waxaad ka hadlaysa. Waa saan warar ku helay. War adeer, lagu daba dhigi maayo, kaa Jabuuti daba fadhiiso. Dhinac Cigaal baaba ka meel adkaa iyo mararka qaar dee raggii keeri waaweynaa baa la odhan jiray. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wardaano ganacsi, waana dee ganacsi buu watay oo shirkadan la yidhaahdo Som Cable iyo wax noocaas ee internetka ayaa qoyskiisa hoose iyo xaafadiisa, ama dumarka ma sheegay dee xaaskiisa iyo wax noocaas, ninuu shaqeeyo ninkan la yidhaahdo Muuse Bixi ilma adeer ay yihiin oo qoys hoosiin oo dhaqaale iyo kharashkii bixinayay ayaa uga wakiila. Bal xitaa monopolyga Ismaaciil Cumar Geele nagu haysta iyo kooxdiisa Jabuuti bal u fiirsada. War xadhiggan wuxuu maraa Berbera. Wallahi inaan been idin sheegana, Muqdisho iyo Hargeysa waxa internet jaban Muqdisho. Xadhiggii Soomaaliya Muqdisho u siday lineka internetku wuxuu maraa Berbera, iyadoo lagu naas nuujinayo oo qabyaalad la adeegsanayo inaa Siciid iyo ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iyo Khadre Xaydan uu qabo ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo weliba Khadre Xayd ay la hayb hoose tahay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Gacal bay yidhahdaan reer Jabuuti, inaguna Soomaalida kale malaa xidid bay yidhahdaano ama seediyo kale. Ayaa waxaa loo duway in la siiyo inaa Siciid oo la yidhaahdo ka soo jiid meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Jabuuti. Bal maxaa kan Berberaaba ka dhowe? Maxaa kan Berbera looga cararaya? Shirkad yaroo aad u taqaanaan ciyaalkiinan fooda kabtaye foorare iyo hablihiinan foororow ee anigay soo caaya meelaha Cabdisalaan miyaanu shaqo tagin? Waa mujrim. War anaa idinka sharaf badan, aniga ima shaqaysaan, cidna waxba ima siiso, hidde iyo dhaqantoona uma lihi baahi iyo qof duni aryanay iyo duni baad daba cararaysaan. Gobonnimadaan ka jecelahay. Su-aal baan idin weydiinaya, anaa iga soo wada horjeestaana waa dhowtine. War ninkii Sayid la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, maanta meel kasta magaciisii iyo karaamadiisii waxay yaallaan London. Ta aad qaxoontiga ku tihiin markaad halkan Facebook ay ku soo gashaanna aad xabashada noqonaysaan. Markaa Ingiriisku ku idhahdo, "Where you from?" Also, "I'm from Somalia, Somali citizen." Ilan de even xitaa British kuma yaqaanaan Somalilander iyo full of nonsense aad ka hadlaysaan. Why Somali? You are Somali, you originally Somali, you from Somalia, that's all. You are full of nonsense. Aniga waxaan oo kale halkaa ay kasoo caytama, ana halkaasaan ka dagaalamaa. Dagaal hadalkaygaasaa dhibay nin yaroo jikadooda ku mashquulsan iyo chicken yaroo cuno iyo qadow maalintaa cuno. War anigu adeer qiimahayga iyo sharafteedu way ka badan tahay qade aan maalintaa cuno. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaada. Waxaad ku mashquulsantihiin qoys baa ku mashquulsantihiin. Yaa idin garanaya? Soomaali o dhan baan isnaqaanaa. Allah idin karaameeyo. Ilaa billah calaykum, ii sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ka gees gees, hadduu Garro yahay, hadduu Gabooye yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Samaro yahay, hadduu xitaa Isaaqa kuway necab yihiin hase ka nibcaadaan, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, anugu Soomaali baan. Waa inaad baaxad weyn, qof baaxad weyn waa inaad noqotid. Laakiin haddaad afar qoyskiinaayo, maxaa la bahaliglo afqarmuuno lama kala tagto, waxna iskuma kordhiyaan, oo aad isku raacdeen cunsuriyadii waxa reerkiina qoyskiina lagaga shaqeeyo. Adeerna waxaa nin ka qaalisan baa sayidkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee jawaasiistu ku kacday. Isagana maanta so Maraykankaa garanaya, Maraykan USA meesha la yidhaahdo New York iyo Washington iyo bugaagtiisa iyo museumyada buu yaalla. Waa man mula, waayo wuxuu ahaa the first African man buu ahaa, ninkii koowaad ee Afrikaan ee diyaarada lagu duqeeyey buu ahaa. Waa la garanaya. Bal kuwii la dagaalamaya jawaasiista ah, bal yaa garanaya? Dunidu ma garanaysaa? Wataas xaqa iyo baadilkana wallahi xaqaa guulaysta. Baadil baa isku raacdeen iyo baadil iyo Soomaali nacayb iyo cunsuriyad. Ka baxa halkan, waad iga sii cararaysaan oo ima dhegaysan karaysaan. Xaqaan wallahi ku taagnaanaya, xaqaana guulaysanaya. Wallahi inaana Muuse Bixi guulaysanayn oo waa munaafiq. 1993 baan daba taariikhdiisa idinka soo bilaabaya. Ninkaa maanta ay leeyihiin dadkuu jeedinaya, horta dadkuu jeedinayaayoo markuu siyaasaddii ku fashilmay ayuu wuxuu doonayaa hab qabiil inuu dadka wax ugu dhigo oo yidhaahdo waan dagaalmayamayaayo. Yaa la dagaalamaysaa? Maad Xabasho la dagaalantid? Kuwan Wajaala iyo nagu haystee nagu guumaystaa maa la dagaalantid? Maa la dagaalantid kuwii nagu leynayey Reer Sheekh Isxaaq baynu naho, waynu isgaranaynaa. Jaamac Dubad markii Xabashidu ilaa hableheenna uur kale ilaa dumarkeenna sidaa rasaasta u marinayeen, maxaa xooggaa u yeelan weydeen? Maxaa ciidamadaa u kaxaysan weydeen? Kuwaas maana Isaaq ahayn. Halkan waaba gardaraaba wadaanoo cidba laguma laynay. Xabashina waad ka baqanaysaan. Berigaanu yaraynaya ciyaalnimadii ayaa waxaan xasuustaa, ciyaalnimadiiba waxaan odhan jiray, "Aaboo ka yariga qaboo ka weyn igu soo daa." Waa ciyaalnimadii dee, reer miyigu ma fahmayaane. Markii dee dadkii magaalooyinka, bal Xabashidina way ka baqanayaan oo juuka ma odhan karaan oo Hargeysaa laguu xidhaya, Burcaa laguu xidhaya. Nin Soomaaliyana uu xoog weye. War mare ma Qudus maysara? War yaa yu Puntland baanu weerarnay, Puntland baa sidaana. War Puntland waa Soomaali, dadkana waa xidid iyo xigaal iyo qaraabo iyo qoys iyo seedibay isu yihin oo walaalo. Xaggaana inankaa abtigii baa jooga, xaggana seedigii baa jooga. Dadkani waa walaale. Munaafiqiin baa tiina dadkana walaalaha isku diraysaan ee aad kursiga ku doonaysaan. Soo taa Xabashi idin gumaysanayso iyo madaxweynaha ummaddiisa Ilaahay ee Soomaaliya ay jeceshahay baad ka xuntihiin oo aad ka xuntihiin in madaxweyne Farmaajo halkaa lagu soo dhaweeyo, ummadda Ilaahay uu isugu timaado. Kumaad ahay taariikhda lahayd waa tuma? Muuse Biixiyow iyo Maxamed Kaahinkaaga miskiinka. Maxamed Kaahin waxba ku tigaali maayo, waa anigaa idinku lahaa dee waa qori ciideed oo isaga qori ciideedkaa meelba meel lagaga tallaabo. Maalin Salemaan baa soo kaxaysanay, maalin Siilaanyo kaxaysanay. Waa nin han yari ma hana qaado, meelna ma gaadho, ama wasiiraan magudada ku magacaabo ama cirkaa ku magacaabay. Laakiin Muuse Biixow, kumaad ahay 1993? Walaalayaal, ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Wallahi inaan been idin sheegin, 18 casho gudahood markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa Isaaqba islaayeyba. Waxaba loo kala baxayba Suufalool wax lagu magacaabo iyo wax kaloo lahahdo maleeshiya Garxajka halalaay. Waa ninkii dee kala ahaa Hargeysa intuu halkaas soo istaagay, "Anigoo wax dili kara," intuu Hadraawi soo qaatay maansooyinkiisi, "anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, deegta qorigu hay furo." Haddaad ciyaalkan iminka dhashay aad waalaysid, adeer, aniga maskaxdeedu intaanu jirnay iyo in leeg oo kale bay maskaxdeedu shaqaynaysa. Ninkii nooca ahaa baahay. Okay, waa laga yimiba, waxaa laga yimi kaba kaalayba amaynu kor uga guurnayba 1993gii markuu 18 casho magacawnaa ee wasiirka arrimaha gudaha abuu dagaal sameeyey. War SNM-ta dibadda joogtay, walaalayaal, magacan SNM horta waa lagu qudhaataa, waxaa ku qudhaatay fulaygii oo dhan. War SNM waxay ahayd Somali National Movement Soomaaliya. Haddaad doonaysaan xaqiiqo, wallahi macaanimo Daarooda baa taageeri jiray, oo qaar Dira baa taageeri jiray, oo waxaa taageeri jiray qaar Hawiye ah, oo balaan bay dhisteen oo dee waxay ahaayeen Siyaad Barre oo Allaha u naxariistay. Xitaa ragga qaar ay hayaan Siyaad Barre, xitaa rag Marixaana bay hayeen, Ilaahay u naxariistoo janna Firdowsaha geeyey, oo siyaasad ahaan ay isku diidanayeen. Way ugu dhuunteen oo khaayinimo Somali National Movement Siyaad Barre waxaan nagu samaynaya. Markaa kii Siyaad Barre ku kacsanaa oo dhanba, ama Daarood ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ama Samaroon ha noqdo, uu fooyay ahay. Bal iminka dhagax tuurkii dib u baadha, dhagax tuurkii Hargeysa ee lagu dhagax tuuray dowladdii Soomaaliya, dadkii dhagax tuurka sameynaya Hargeysa dhagax tuur ka sameeyey wada Isaaq may ahayn. Waxaa ku jiray Warsangeli, Dhulbahantaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Samaroon baa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, ummadda Ilaahay oo dhan baa ku jiray oo la khalday oo lagu yidhi madaxweyneheen waa askari wax noocaasa. Dabeedna ilaa dadka marka la waalayo waa Siyaad Barre wixii wereeriyey mowto, waayo munaafiqiin baa Siyaad Barre heshay. Waxaas oo dhani ma Isaaq bay ahayn? May ahayn Isaaq, ummad Ilaahay bay ahaanoo cadaaladda maanta Isaaq oo cadaalad darradaa samaynaysaan dad baa idinkala damqaday, dad baa ilaa iminkadaa Soomaaliyeed baa idin qiraya oo idhaahda war reer Sheekh Isxaaqa waxa lagu sameeyey dhibaataa lagu sameeyey. Isaaqow, markaad afar oday dhegaysanaysaan oo munaafiqiina, waar Hawiyaa madaxweyne noqday, waxay ku odhanayaan Soomaali ma arki karno, Xasan Sheekh Maxamuud baa noqda, Sheekh Shariif baa noqdaa, been baa laydinku afuufaaya, annagu runtaan idinka dabageeninaya. Waxaa noqonaya mid kaloo Soomaaliya baa imanaya, madaarood baa maalinba shax bay idinla imanayaan. Maalintu maanta madaxweyne Farmaajo waxay ku leeyahay Siyaad Barre adeerkiiya. War maskaxdiina furta oo qalbigiina fura. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ma Siyaad Barre adeer u ah? Waa kii Muuse Bixi halkaa ka ahaa madaxweynahan ee Soomaaliya waa nagu cadow, waa wax noocaasa miyuu ahaa? Okay, Sheekh Shariif miyuu ahaa? Cabdiqaasim Salaad Xasan miyuu ahaa? Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaal bay la galeen kuwan Somaliland iyo waxaan isku sheeganaya. May wuxuu ahaa, ma wuxuu ahaa? Maxaa horta uga beerbeeraysaan? Ma Daarood buu ahaa? Ilan Daarood baad nagu qufusheen, Daarood baa waxaan Daaroodka xitaa wax nagu sameeyey waa kooma? Ma Maxamed Siyaad Barre oo imise Isaaqa baa wasiir ahaa, imise Isaaqa baa dowladda u shaqaynayay, imisaa saraakiil ahaa, imisaa ahaa lagu soo koriyey oo ciidan u ahaa? Masaa maantana xitaa iska daa, imisaa xilal haya oo sharcigeenu ma wuxuu qabanayaa Isaaq? Ma wuxuu qabanayaa oo qura wixii aan Isaaq ahayn?
Cabdiraxmaanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa oo xilkii ku dhammaystay safiirkii Raashiya u fadhiya Soomaaliya, kaasuu ninka soo dhaweynaya waa Isaaq. Dadka hawaalin oo beenta ka daaya. Okay, Faysal Cali Waraabe dowladda hoose Muqdisho ka shaqaynayay. Siyaad Barruu la qaxay, wuxuu la qaxay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, meeshuu Siyaad Barre u qaxay ee gobolkaa Gede iyo Garbahaar iyo meelaha miya. Wallaahi waxa la qaxay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Munaafaqa maanta beenta idin sheega ee Isaaqa uu idin wareeriyey, wallaahi wuxuu la qaxay Siyaad Barre. Oo bilaahi oo tolaahi, Faysal Cali Waraabaha kadaabkaa ee munaafaqa wuxuu la qaxay Siyaad Barre. Waxa kale oo intaas oo nin oo Isaaqa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayay baa xilal qabtay. Iska daa xilalka hoose, waar Daahir Yaalameen NST ahayn soo kii Berbere ka ahaa NST. Dadka maxaa qabiil quray nagu koobay? Ta labaad, ma inagaa kala jecelba? Maxaa dadka been ugu sheegaysaan? Mahawiye Daarood baynu kala jecelnay? Waa maayadaa dhigaysaanoo beenaalayaal Maxamed Xaashi oo munaafiq oo xabaalaha soo qodaya, kuwo kale oo munaafiqiina oo Hargeysa iyo Burco jooga oo Isaaq sheeganaya oo magaciisa ku xaaray oo baabiyey oo maalinta nin isa Ilaahay oo maalin dira laga dhigo. Soo ma yidhaahdaan maalin way idin waaraan Soomaaliya oo waxay yidhahdaan kuwan munaafiqiinta ee Hargeysa joogaan, maalin waxay yidhahdaan Irir Soomaalina la yidhahdaa. Haddii wallaahi maanta qaar Habargidira baan arkaya oo ay been u sheegaan oo ay nacaybka iyo cuqdada, horta wax alaalo wixii cuqdad iyo xanuun isku raaca aakhirkana way isqabsadaan. Qaar maanta waxaan arkaa Habargidir oo ku dhahdaan Daarood baa madaxweyne Farmaajo, Daarood weeyaan waxaan u adeegsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii maanta mid Habargidira madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, wallaahi kuwa fulayda ah ee Musabixi kowda u yahay, wallaahi saa ku mucaaradaya, wuu ka soo horjeesanaya, wuxuu odhanaya waa faqash. Yaan laydin waalin, been bay idin sheegeen. Waxay odhanayaan waa maayaday adeegsadaan. Kaa Habargidir maanta hadduu madaxweyne noqdo ee ay maanta dabada ku haystaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa noocan, waxay bilaabayaan inay yidhaahdaan waa faqash, waxa weeyaan waa nin xun, waa cadowgeyga koobaad, waa wax noocaasa. Haddaan anigu maanta xitaa soo Isaaq ma yihi, haddaan soo hadlo idhaahdo Soomaaliba, maxaa ii diidaya? Anigu maanaa 1991 lama idinla saxeexay waxaana ka hadlaysaan iyo Soomaaliya la kala dilo. War 1991 markaa ku dhawaaqayseen dee adeer, waxaana ku dhawaaqdeen anigu mashaqaan ku lahaa boqolaal dhallinyaraa iyo kumanaan. Maxaa boqolaal reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysa ku nool oo Burco ku nool oo Berbere ku nool, waana waxay la dagaalamayaan maanta. Waxay arkeen dhallinyaradii waqooyi ka soo jeeday oo arkay inay waxaan siiroo yihiin, wax shaqaynaya aanay ahayn. Hadday yihiin dhallinyarada reer Laascaanood, kuwa reer Ceerigaabo, kuwa reer Boorame erinaya Nimcaan Hilaac iyo Allahu mustacaan, kuwa reer Burco, kuwa reer Hargeysa. Dabeedna waxay idhahdeen maxaynu samaynaa? Waa dhallinyarada wayna fahmaysaa, ilaan beentu lug la qabtay leeda. Beentii munaafiqadii markay soo dhammaatay ayaa waxay idhahdeen ha la xidho Cabdisalaan, hala soo caayo dadka ku dira, waxay tahdaan waa faqash. War faqash tadaararso faqash maalinba qofka necabtiin ba u bixisaanoo Hawiyaha faqash ku sheegtaan, waxaa ku sheegtaan mar boqolaa ku sheegtaan waa qarandumis, waxaasuu sameeyey, fulay baa tii. Maalin Cabdimaalig ha la xidho, xabashida ha loo naageeyo oo xabashida kabaqaad ha loo noqdo, baalashka ha loo mariyo, ha la yidhaahdo xabashida waa walaaladay, xabashidaanu jecelnahay. Waa niman han yar oo maangaaba oo aan wax jira ahayn oo raganimo badan aan lahayn oo soomaalinimadii ka baxay oo aan cad. Ninku markuu nin rageed yahay, waar Isaaqow iyanan ilabahdilin. Isaaqow, haddaad ummad caadiya tihiin, war Soomaali baynu, Soomaali nagama fiicna, Soomaalina waa walaaladeen, waxbaynu la qaybsan karnaa. Imise Isaaqa baa koonfur jooga? Imise Isaaqa ayaa jooga Garoowe? Imise Isaaqa baa kala soo dega wax meesha la yidhaahdo ee Boosaaso? Imise Isaaqa baa taga? Soo niga macaalilaha golaha sare, guddoomiyaha golaha sare maanu Isaaq ahayn? Miynaan wasiire lahayn? Maxaa nacaybka laydinku abuuraya? Ciyaalka weliba la khaldayaan la hadlaya ee 90-yadii dhashay. Wallaahi Muuse Bixi baa Isaaq neceb. Haddaa inta laydinku dirayo dad kale laydinku dirayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse Bixi waa qabyaaladiisti oo isagaa Isaaqa neceb oo isagaa ka xun. Madaxweyne Farmaajo waa daacad. Wallaahi Muuse Bixi baa ka xun, waa qabyaaladaysta. Waa ninka maanta 32 wareegto soo saaray ee 9 Sacad Muuse oo magacaabay. Waryaa ee toddoba sideed malaa wuxuu siiyey. Bal idinku dhegaysta. Waryaa, xogayihiisa gaarka waa Sacad Muuse, waa reerkiisa, bal Isaaqa ma jeclaba. Okay, afhayeenka madaxtooyadu waa reerkiisii, waa qabyaaladaysta. Waxaana soo galay waxay talo. Okay, iga raalli ahaada. Afhayeenka madaxtooyadu waa reerkooda, jananka ciidamada waa reerkooda. Imika waxaa la doonaya in laga dhigo jananka ciidamada Cabdisamed Gamgam, nin la yidhaahdo Garxajisa, wuu la dagaalamaya. Waataani buu meesha ka dhigtay, nimankanna way u bahdilayinba. Okay, marka bal ninka 1993gii markuu 18-ka casho uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa Isaaq la dagaalamay, Ee Isaaq dagaal ku qaaday maalintii uu la dagaalamayay, markuu lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Daarood may ahayn, Hawiye may ahayn, Raxan Weyn mu ahayn, Fiiqishini may ahayn. Dadku sidaa ku lahaa Isaaq bay ahayn. Kuwan xitaa Somaliland la degay Boorami markuu 1995 fidleynaya, xaggaad maxaa haydan? Miydaan reer Somaliland ahayn? Soo kun idhahda idinku beer laxawsada Puntland meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Boorami waxa weeyaan Somaliland iyo wax noocaas. Kaas muxuu ahaa? War waa munaafiq, waa kadaab, waa fulay, wax jirana maaha, waana hogaamiye beeleed weeyaane, madaxweyne maaha. Madaxweynaheenu waa kaa ummadda Soomaaliyeeday 1985-kii, taariikhda inaanaan ahayn bayna moodayaan ciyaalka khaldad aan waxba u akrin. 1985-kii ayuu wuxuu kusoo biiray jabhadda lahdo SNM. Wallaahi maalintuu 85-kii SNM kusoo biiray ayaa khilaafkii ugu ballaanaa ku yimi SNM. Waa SNM-ta dibaddaa joogtay dee, Somali National Movement ee markaa dee iyagu ahaa aan ahayn dee Soomaali diide, laakiin SNM wax sheeganayay. Okay, 2015-kii dhoweyd, 2015-kii miyaydaan noolayn? Ma cirkaa ku maqnaydeen ciyaalow? Soo tii markuu madaxweyne Siilaanyo dee isbadee odaygaa yar ee waa nin weyne iga daay, Allaha ka dee ninka wuu gaboobay oo runtii Siilaanyo sidiisii hore maaha, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Anugu intaasumaan ku odhanayaa. Qabyaaladan badana rag baa ku shaqaysanaya, ka hoos shaqeeyey, laakiin isagaa may ahayn oo intaa odaygaa waan dee runtii. Okay, 2015-kii markii uu yidhi Axmed Siilaanyo, warye waxaan ahay musharax, shaanida waa kii qarxinayay shaanidii. Bal Hargeysa bal dib oo u dambayso u maqlaba, miyaanu ciyaal yaroo xaafadooda oo la haybo reerkooda aanu shaani usoo dhiibin? Bug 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 madaxtooyada agteedii meelaha Hargeysa waxaan aaminsanayba kursiga wax ku kacsayba shaaniba, shaani buu kaga qaada, waa kii shaanida qarxinayay. Bal maanta bil wax ka yar ama bil meelaha ayuu u cumaamaday madaxweyne wax noocaas, waa kaga dagaal qaaday. Maxaa ka yaala Tukaraq? Maxaa Garowe ka galay? Muxuu jalas uga yahay, uga xun yahay bulshada iyo shacabka reer Garowe ama reer Puntland ee madaxweynahooda soo dhaweystay? Maxaa ka dhexeeya? Ha lagu dagaalamo Farmaajaasdana. War adeer heedhe macal Cabdi, waxaan ognahay ninka la yidhahdo Cabdiweligaas. Allaha dee anugu qaar baa imka xanuun ila soo gali doon. War xitaa Cabdiweligaas iyo ilkaabay soost ka xidhsan. Cabdiweligaas iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi waa saaxiibo, dadkanay waalayaan. Xitaa waxaan ogahay soo dhoweyntii iyo farxaddii iyo damaashaadkii iyo raynrayntii madaxweyne Farmaajo lagu qaabilay inuu ka naxay ninka la yidhahdo Cabdiweligaas. Mabuu filaynba, mabuu filayninba shacabka reer Puntland ee xalaasha ee wanaagsan ee reer Garoowe ee magaalooyinka faraha badan ee meesha la yidhaahdo Puntland ayaa madaxweynahooda sidan kalgacal iyo muxubo ugu hayo u soo dhaweynaya. Macaa Laascaanood bay dadku tegayeen, Ceerigaa bay ka tegayeen. Wallaahi inaanu Cabdiweligaas inaanu isagu soo abaabulin dadkii, waa sirta hoosaan ogahay. Cabdisalaan Gentleman, anigu xukuumadayda waan la socdaa step by step, waan taageero buuxdana waan Cabdiweligaas. Soo dhoweyntii madaxweyne Farmaajo kamay ahayn isaga wuxuu soo abaabulay, laakiin dadka shacabka, culimada reer Puntland, isimada Puntland, shacabka Puntland iyo weliba waxaan ilaaway, Allaha daayo oo Allaha karaamay, wadaadka reer Puntland ee magaciisa lahaa Sheekh Daahir Aw Cabdi, ninkii ooyey maalintii qaraxii 14-kii Oktoobar uu ka dhacay Muqdisho dadka lagu leynayay ee lahaa maxayna tartay Carabi, ee Turkiga u ducaynayay. Wadaadka Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Qaar baa nagu dhahdaa cid baa si gaara. War anigu hogaamiye kooxeedlaha nacabay, ama Muuse Bixi ha noqdo ama ha noqdo, Allahu mustacaan, Cabdiweligaas. Wallahi inaanu Cabdiweligaas soo abaabul, laakiin karaamada iyo guusha iyo gobonnimada waxaa le dadka shacabka ee reer Puntland iyo culimadooda, iisimadooda, caaqiladooda, haweenkooda, dumarkooda. Kuwa waqooyina wallahi waa la mid, laakiin Muuse Bixi wuxuu ka xun yahay oo Cabdiweligaasna ka xun yahay madaxweyne Farmaajo oo ummaddii Ilaahayba ay jeclaatay Soomaaliya. Waayo qofka marka ummaddu jeclaato ee Soomaali jeclaato, jawaasiista Etoobiya u shaqaysaa ma jeclaanayaan, way kasoo horjeesanayaan, way yaabayaan. Arba armaba Garowe kaa qaadaa, kuwan kalena waabay saseenba, way salba bakeenba. War ninkan Farmaajo armu wallahi hadduu Hargeysa maanta yimaado, waxaan aaminsanay Soomaaliya Hargeysa iyo Burco, wallaahi Farmaajo hadduu yimaado oo jawaasiista dadka waalayse xanuunkaaba ummadda ku dirayse, in wallaahi 100% la soo dhaweynaya, 80% inay shacabka soo dhaweynayaan oo shacabka iyo ummadda halkaa degan ee reer Sheekh Isxaaq. War Soomaali waa walaala, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto ama ha noqoto Raxan Weyn ha noqoto, laakiin waxaa isku dirayaa afar siyaasi oo beenaalayaala oo munaafiqiin oo jeeba waaweyn.
Oo iyagu danaysta oo Muusaha kusoo fashilmay Jabuuti oo kale muxuu ku haystaa? Waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne qaran, karaamada isagaa sida, xasaanadda isagaa sida. Soomaaliya afar qof baa xasaanaddeena maanta sida, waxaan kale waa iska ciyaaraya. Waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, waa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaahiri, wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin xasaanadii ummaddu sida, iyo guddoomiyaha aqalka sare. Anigu afartaasaan u aqaanaa madaxda qaranka. Waxaan kale oo dhan waxaan u aqaanaa hogaamiyo beeleedo oo aan raalli ka ahayn inay Soomaali israacdo iyo inay Soomaali isu timaado. Markaa walaalayaal, ummadda waxaan leeyahay, kuwan xitaa waxaan la yaabaa xanuunsanaya, war ma hooyiya aabbaa wada dhalay ee aan waqooyi kasoo wada jeedno? Qaar badan hal af bay ku wada hadlayaan. Waxaana noocana waxaa war fikirkiina iyo maskaxdiina fura. Qof baa wuxuu sheegaya, kan kalaa wixii kala odhanaya, gabadhii baa odhanaysa, inankii baa odhanaya. War intaa nacaybkan iska daysaa, nacaybka xanuun baa laga qaadaya. Soomaali waa walaalo, kama maarmaysid Garowe. Garowe waxaan lagugu diray, lagu leeyahay dagaal baa lagu qaaday, walahi aad ka maarmay. Boosaase ka maarmi maysid, waa dadkaagii, waa walaaladaa, waa adigaa wax kala soo degaya. Yaanu Silaanya yaanu kugu darin Muuse Biixi oo maandharo adigana aan ku jeclayn, yaanu ummadaada kugu darin. Waxana walaalayaal waxay uga dan leeyihin ujeeddada rasmiga waxa weeyaan. Haddaba hadalka waan usoo noqonayaa. Muuse Bixine hadduu yimi, wuu cusub yahay, dadkana qabyaaladiiya way fahansan inuu qabyaaladaysta number one uu yahay, inuu maadhar yahay, inuu fashilmayo. Dabeedna muxuu is leeyahay? Dadka aad maskaxdooda mashquulist oo aad ku jeediso tahay, haa waa haliyey oo dagaal buu qaaday, oo dabeedna dadka halkaa tukaraqaya madaxweynahaan ogeynba. Shacabka Puntland miyagaa ogba? Madaxweyne Farmaajo ma isagaa ogba? Ummadaasu eerabooday furanayeen, maasha Allah, damaashaad bay iskaga jireen. Madaxweynahoodii qarankaa u yimi, way ku faraxsanaayeen, gobonimay muujiyeen. Anigu mar kasta waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, gobonnimo iyo sharaf baa muujisan. Gobonnimadu waa u dhalasho, ma aha wax la iska dhigo. Madaxweynihiini waa u kacdeen. Qofka xaasida iyo xaasidku ha dhinto, Allah raxmaanka xaasidna dhaafiyo. Weligay maxaas baan ku jirina. Shacabka, iisamada, salaadiinta, dhammaantiinba waa fiicantihiin. Isugu walaalayaal, qof baa ila soo hadlay, iga raali hadal. Halo, halo. Qofka uu ka go. Markaa shacabka reer Puntland waxaan leeyahay gobonnima muujisan. Waxaana waxa weeyaan waa wax lagu xumaynaya nin Soomaalinimada iyo wanaaggaa iyo sharaftaa kasoo ayaa la dagaalamaya. War bal odayga 75 jirka ee Laascaanood ka tegey ee bacadka u istaagay iyo dhalinyarada Laascaanood ka tegey iyo kuwa Ceergaaba ka tegey ee madaxweynahooda ku faraxsanaa. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, oday.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa ninkan odayga, codkaaga waan garanayaa, waxaan filayaa inaad Sharmaarka tahay. Soo dhawow.
War waa laftigiisii, aad baan ku salaamayaa.
Barnaamijkayga horta ma la socotaa, Sharmaarkow?
Asxaabta kugu jirtay barnaamijka.
Iga raali ah, Sharmaarke, ummadaan iyo adigaan iskiin barayaa. Sharmaarke waa nin reer waqooyiya oo dabcan aan gobolka Togdheer kasoo wada jeedno. Malaa waad daawanayso barnaamijkayga, waad la socotaa?
La socdaa, la socdaa. Laba qodob baan ku darsan lahaa keliya, ma ogtaa?
Sax, waa soo daa.
Oo weliba dagaaladan iminka soo cusboonaaday Somaliland iyo waxaa laga filan karaya dowladdan cusub iminka siday u socotee madaxweyne Muuse. Soo maqli maysid, walaal?
Si fiican baan ku maqlaynaa, waan ku maqlayaa walan, waan ku maqlayaa, sax.
Marka waan aad baan ma qabo in waxa weeye ummad muslina oo waxa weeye oo diyaab wadaaga oo isjeediya oo isku dhaqan ah oo isku afa oo isku diina in waxa weeye ay isdhamayso oo waxa weeye ay dagaalanto oo colaad waxa weeye ay isku dhamayso ma qabo. Mana aaminsanay in waxa weeye colaad wax kasta lagu xaliyo oo gacanta la isula tago oo waxa weeye ummadda dee masaakiinta ay waxa weeye la kala wato la isku jabiyo ma qabo.
Sax.
Nabad baan ku baaqayaa, waxaan ku baaqayaa in arrinkaa xal lagu dhameeyo oo si nabada lagu dhameeyo.
Gobonimo.
Oo nabaddu waa waxa weeye aad bay wanaagsan tahay. Haddii meel colaada ka bilaabantana colaaddu way fidaayo, waxa weeye dhibaatadeeday leedahay.
Waxaan qabaa markaa in Ilaahay inaga qaboojiyo arrintaa colaadaa kasoo cusboonaatay gobolada bariga, gaar ahaan Tukara kasoo cusboonaatay, oo dadka u urun daloola siyaasadda Somaliland ay sheegeenba in waxa weeye ay tahay in erigii waxa weeye Janantaani uu waxa weeye miiska saarnaayo xaluhelidda eriskiisa uu ku saleynayay uu doonayay xaggaa inuu xaalad ka yara bilaabo. Ma cadda, laakiin waa tuhno jira weeye. Khasaarihii ka dhashay iyo dadkii ku dhintayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baan leeyahay.
Aamiin.
Somaliland ahaan waxaan qabaa in arrinkaa nabad lagu dhameeyo, anigoo ku hadlaya afka waxa weeye shacabka reer Somaliland, gaar ahaana ku hadlaya afka xisbiga UCID ee qaaradda Yurub. Marka arrinkaasi waa arrinkaa. Waxaan aaminsanahay oo kale dowladdan Muuse in ay durbaba qaaday waxa weeye tuunadii jiray markii ololuhu socdeen ay bulshadu waxa weeye ay ka hadlaysay, ay ka mid ahaayeen Muuse inuu yahay nin fadqalo badan, nin dhibaato badan, nin waxa weeye colaad jecel oo waxa weeye wanaagga iyo waxa weeye maamul wanaagga iyo waxa weeye aan looga baran, oo muddadii uu waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ahaa la garanayo dagaaladii dhacay oo lagu eedeeyo shaanidii magasaad sheegaysay oo kale lagu eedeeyo, waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur lagu eedeeyo inuu xabad ku riday madaxtooyada Somaliland dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, oo waxa weeye xabad madaxa madaxtooyada kaga riday, Ilaahay badbaadiyey madaxweynihii dhammaayay dalka haystay. Waxaa lagu eedeeyaa shaanidii baa lagu eedeeyaa, dagaalkii sokeeyaa lagu eedeeyaa, markii Kulmiya dhacay waxaa lagu eedeeyaa xitaa inuu yidhi aynu dagaalano. Waxaa lagu eedeeyey waxa weeye isagoo imika bil aan dalka haysan baa dagaal ka dhacay.
Sharmaarke, adigoo raaliya, Sharmaarke walaal iga raali ah, waxaan jeclaan lahaa in aan in yar kaa weydiiyo, maadaama adigu aad saad sheegtay tiri waanad u dhuun doloshaa, waxaad ku hadlaysaa afka xisbiga UCID ee qaaradda Yurub, kolley Somaliland iyo siyaasadeeda hoose iyo waad u dhuun doloshaa. Bal waxaad nooga warantaa sidaad u aragtaa sidan iminka xukuumaddan ama maamulkan uu soo dhisay Muuse Bixi, mahab cadaaliyaba? Anigu dabcan dee waxaa la odhanaya Cabsanaan haddaan ahay, kolley waa fuleexantii ma mooga, wuu iskaga kacsan yahay. Bal akhbaar naga sii wasiiradan, sidoo kale janaanada hadday tahay, wasiirada doorka ee uu ku koobay ama ay tahayba inuu soo magacaabay. Sidoo kale waaga xitaa 2003dii waaban iska daayeyba waktigii Kulmiye doorashada laga helay, hadaladii uu yidhi oo rikoord garaysan isagii Axmed Silaanyo. Hore u soco, bal intaa akhbaar buuxda naga sii.
Wallahi niyahow, aragtideeda shaksiga ah markaan ku hadlo, ta xisbiga aanan ku hadlin, arrintaa haddii aan cabiro aragtideeda shaksiga ah haddii aan ku hadlo ama aan ku hadlo aragtida afkaarta shacabka, waxay siday u badan tahay waxay qabaan inaan dowladdii Muuse soo dhisay golaha wasiirada ka koobnayd aanay ahayn dowladda cadaalada. Wuxuu soo dhisay dhowr iyo 20 wasiir oo 15 wasiir ay beesha dhexe yihiin, gaar ahaan ay yihiin waxa weeye shan wasiir oo waxa weeye 11 wasiir oo jeegaanta iyo laba wasiir oo dadban oo wasiirkii madaxtooyada oo weli aanu magacaabin, oo agaasimihii wasaaradda madaxtooyada Khalde Xaaji Geydh oo iska wasiirkii oo shaqadii wasiirkii madaxtooyada si ayuu xilkii lagu wareejiyey halkaasoo wasiira, iyo dibudejintii oo wasiir kale ah wasaaraddii dibudejinta, iyo wasiir kale oo ah wasaaraddii duulista oo iyadana loo dhiibay dad jeegaanta meelahan xisbiga Kulmiye. Marka markay wada
Kaas wuxuu ahaa dabcan wakiilka, isagoo ku hadlaya wakiilka afka xisbiga UCID ee qaaradda Yurub. Dabcan waa xisbiga UCID, waa xisbi ka jira maamulka. Anigu kolley qof kastaaba aragtidiisa iyo ra'yigiisu dhiibanayaa oo caawa barnaamijka aragtida xortaaba umaan soo galin. Halo, halo.
Halo.
Haa walaal, lifeka iska bakti, Qofkaa isoo garaacay walaa, lifeka iska baktay.
Waa baktiyey.
Okay, soo dhowo, barnaamijkayga maad la socotaa?
Haa, si fiican.
Soo dhowo, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Bal magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa.
Shirkan ka soo hadlayaa, ninkaa Sharmaanka saaxiibkana codkiisa maqlayan dhegeysanayay moogta.
Haye, Jarmal baa igala soo hadlaysaa. Waxaa tahay saaxiibkii Sharmaarke. Magacaagana?
Magacayga Xamsa la yidhaha.
Xamse, soo dhowo, maxaad nagu darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanaya, horta dagaal baa dhacay oo dadkaa isdilay. Maanta qofkaa dhintay halkaa ku dhintayna Soomaali unbuu ka dhintay.
Gobonimo, sax. Allah, waan ka xunay.
Markaa doona qofka doorta arrinkaa waan ka tacsideynaa. Khaasatan waxaa qofka hortaan kuu sheegay reer Somaliland.
Si fiican, gobonimo, nin reer Somaliland waa tahay.
Markaa alla horta alla Soomaali bagooda burcadata isku mariyo hawshaana dhibaatadaana aad uga xunnahay. Qofka dhintay labada dhinac ka dhintayba, qofka dhintayna waa qof Soomaaliya.
Maasha Allah, sax.
Waa qof islaama.
Sax.
Ka wallahi wax kale ma jiraan, laakiinse hawluhuna way iska yaro culisiino. Dhibaatada Soomaali horta iyada laisku soo jeediyey.
Waa run.
Adug fara badanna wuu jiraa.
Sax.
Laakiinse dee aduna tooshka xagga igu marto haysaaye kor nooga rid.
Walaal, dadku horta maalin dhaweyd baa halaa kusoo qorayo nin daalaxan baa dhashaan u malanayaayo. Ninkii Cabdiqayse abwaanka ahaabaa waxaa laga hayaa mar Cabdiqays in yar iga raali ahow ayaa silsiladii la odhan jiray Siinleyda, Cabdiqays oo iska daacada oo Jabuuti meelaha kasoo heelada kasoo tumo oo dee maasooyinkiisa halaa kasoo rida ayaa waxaa ku ururiyey niman fara badan oo markaa Soomaaliya joogay oo xitaa kala hayb ahaa, oo ka mid ahaa Siciid Saalax, abwaankii weynaa ee reer Sanaag ama reer Cere Gaabo, reer waqooyigana ahaa, Siciid Saalax, Professor Siciid Saalax. Sidoo kale ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariista oo jana firdowsaagi, anu qof kastoo dhintay waa qof dhintay kamaba hadlaba, waan u duceeyaa oo qudhay. Ninkii la odhan jiray Gaariye, nin kale oo isna markaa Hargeysa joogay oo Riiraash la yidhaahdo oo isna reer Jabuutiya. Dabeedna Cabdiqays waxay ka dhigeen be dembiileba. Cabdiqays baa arkay inuu arrinkiiba fool xun yahay oo ninkii Cabdiqaysba arrinkiiba lagu ururiyeyba, waayo hadduu sama ku baaqana si xun loogu rogayay. Marka waxaa ka mid ahayd maasadiisa, wuxuu odhanayaa: waxaan ahay nin saranoo sidaa ee dhiiggiisii sidaa u qolqolayo, uu togo uu sabeeyo, hadduu sama ku baaqana si xun loogu rogayay. War anigu war haddaan idhaahdo Soomaalidu waa mid, Xamsow, Soomaali waa walaal, waa xidid iyo xigaal iyo qaraabo iyo qoys. Qaar maqiiqan bay soo galeen odhan mee Soomaaliba ma nihinbo. Markaa dee iga raali ahawda haddaan mar xabadda halaa ku rido, waa anigu idinka idinku ridi maayo, shacab ku ridi maayo, laakiin waxaan ku ridayaa waa siyaasiga.
Horta anigu reer Geesaanay, soo garanaysid?
Sax, si fiican.
Reer Geesaanay, ninka Muqdisho joogay ka karo jooga labaduba waa walaalada.
Waa run.
Xabashina waxba isku minaa, Maxaarna waxba isku min.
Gobonimo, Fariid.
Laakiinse markaad aragto yani xabashina tiraahdo wayna haystaan, meel naga haystaan garanayo, waan ku dhex tiri jirnaa Hargeysa, goobtaasaan kaga dhex saari jirnaa Oromada nia Maxaarada nia xan sheegaysa.
Hayaanaa ku micnaynaye hana xabashiduna haysatay kale.
Goobtaasaan ka saari jirnaa, waxaana dhici jirna. Wallaahi Ilaahay caafimaadka iga qaada intuu nooga qaado talaagad screen, intuu mid ka qaado mid waan isku xaafadnay buu jiray qasab ku cuna. Kadibna islaamaha xaafadda odhan jiray war miskiinka iskaga tago, usoo ururin jiray 3000 iyo iskugu soo dardari jiray. Nimanku baad odhanaysaa un xabashi haysta, xabashinima haysatee, laakiinse waxay haysataa siitiinta iyo maskaxda ka haysataa dee.
Dee Fariid, intaasumaan ka hadlayaa walaal. Xamse, imika waan isfahmi karaynaa. Anigoo waqtina waan ku siinaya walaal. Dabcan kuma garanayo horta Jarmalkaa joogtaa, nin reer Hargeysaana waa tahay saad ii sheegtay. Bal inta bulsho fara badan bayna daawanaysaa, waa naga raalli ahaad haddana ana waa duriyadii. Dabcan inaad duriyadii tahay, anugu dee Soomaali dhan baa duriyadii. Waa in yaroo kaftan yaroo hoose aan isku dhaha walaal. Anigu Xamsow ma idhaahdo xabashidu shacabka haystaa, ma idhaahdo. Adigoo kalaa ka mid oo adiga dhirbaax jiray Hargeysa marka xabashadu kugu timaado, laakiin waad ii qirtayba iminka, adaa ii qirayba. Dabcan wixii aan ka hadlayay siyaasiyan iyo maskaxiyan bay xabashidii maanta Hargeysa iyo Burco ku haystaa. Taana adaaba qirayo, waayo waa kuwanoo dekedanii Berbera dee percentage bay ku leeyihin.
Way jirtaa inta kadib Berbera qaad. Imika dowladdan waxay siyaasad siyaasiyiintan u haystaan waa la isla dhiilgarayn lahaa, Cabdisalaanow.
Sax.
Laakiinse maxaa la isla dhiilgarayn? Siyaasad bay nagu haystaan, siyaasadday nagu haystaan waxa weeye de maanta haddii aan Etoobiya aan isku dirno, dhano Etoobiya naga baxan amaan 19-kan u diidno, meel aan ka dhoofnaaba ma haysane, meesha diin u marnaa waa Jabuuti.
Wallaahi Fariid baa tahay, nini adayg baa tahay, gobonimo. Ummadda Ilaahay halkaa iga daawanaysa. War anigu walaal waa adigaasoo wada hadlaynaa, cidna ma nibci, dadku iyagaas kaga soo doontaa. Waad fahantay, Jabuuti meelaynu ka baxno ma haysano, iyagii baabaynu ka duulaynaaba dee Itoobiyaanka. Laakiin se haddana Soomaalida kuma mada haddii aad dhimanaysa dhararkaa la isku xijaa.
Anigu fikriyan Marka meelaha Soomaali baa la isku darsanayaa, ma diido, ma waxaan diida maaha da, wax iiga wanaagsan ma jirto.
Sax.
Oo dee Soomaali baane halkan marka laygu yaa ma Soomaali ma waxaa tahay dee Soomaali baa tuman dhahdaa.
Gobonimo, Fariid.
Waana jinsiyad.
Sax.
Laakiinse markaan arko qabiilada qaar, markaad tiraahdo dee Soomaali aan ka hadlayno inaad adoo u doodaya, taasoo kale waan ku farxa. Laakiinse marka Somaliland oo kale meesha soo dhigto, Somaliland Puntland lama sinna, Jabuuti bay la simantay. Jabuuti aan ka hadalnayo NFD iyo Jigjiga.
Waa si fiican, dhib ma laha taa laftigeeda.
Mid kale.
De waay, su-aal quraan ku weydiinaya walaale, miyaanay habbooneyn madaxda Somaliland iyagoo isku duubanba oo Somaliland tiisoo Ingiriis gumaysanaya ah inay yidhaahdaan Soomaali la hadlaan oo dabeedna wax la wada qaybsado intii aynu ama maxaar ama aynu kasii carari lahayn Soomaali? Miyaanay saas sharafta ku jirin?
Ma way tahay, laakiinse cano caawo kale marka wax daawanayay marka la sheegayo waxaa la idhahdaa in Isaaq oo keliya meesha lagu shaabadaya. Isaaq meesha laguma shaabadayn kara Isaaq.
Haye.
Isaaq oo keliya ma caawa ugu dambeysay, maanta ugu dambeysay ninkii hadlayay suldaanka guuda beelaha galbeedku ahaa oo garmays.
Sax.
Arrimaha uu ka hadlayo Puntland daandaasiga joojidaas ay maalintii dhowtay ninkii hadlayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cule musharaxa u sharxnaa buu ahaa ilaa wasiirku wuxuu yimi qalab eh. Marka dadka meesha ka hadla way noqonaysaa in ay u badan yihiin Isaaq, laakiinse meesha dee goboladii waqooyi dadka majoritygoodu Somaliland bay ku jiraan. Ama ha aaminsanaadaan ama yay aaminsanaan, lixda gobol ee Somaliland ka tirsantay calanka ka yaalla ee sudani waa calanka Somaliland.
Sax.
Laakiinse meel meesha taala marka xaqiiq la doonayo in la wada hadlo wax
Waayahay, su-aal quraan ku weydiinaya. Waa dhamaystaan filaya, waxaa tiri lixdii gobolba.
Ka hadleen doono inaan dana Soomaaliyeed ka hadlo, waxaan arkaa qof ii xayeysiinaya maxay leeyihiin dowladdii rajiimka ahayd. Markaas anigu dhiigu u kacaa gebigeeda way ilooba hawsha.
To waayahay, dowladda rajiimka maxaa inooga dambeeyey walaal Xamso? Maanta qaxoonti baa tahay, anna qaxoonti baan ahay. Waagii dowladda rajiimkeeda la sheegay qaxoontiyo maynaan ahaan jirinba, qaxoontinimadaba oo intii ka dambeysay.
Markaa horeba qaxootinima jirta caslaan oo 82-kii asal markay Ingiriiska ku sameynaysay, markii aslam Ingiriiska lagu sameynayay, dadka Ingiriiska joogay dad qaxoontima ahayd, dadkaasaa dhalasho ku joogay, Soomaalinimo ku joogay.
Laakiin 82-kii haddana markaa jabhaddu bilaabantay ka hor, Soomaalidu ilaan waa 60-kii bay xornimada qaatay. Intii ka horreysay 82-kii soo dad goba maynaan ahayn oo dhulkooda aan la soo galin oo qaxoonti noqon.
Gobayn ahayn, lase Soomaali way tacabiri jirtay, dad iska tacab weligeed bay Soomaali iska tacabiri jirtay. Cabdilaahi Qarsho oo fanka nimanka aas-aasay Soomaali ka mid ihi ay halku fanka ka bilaabay oo Yaman bay ahayd, fanaaniinta badankooda halka ka bilaabeen. Soomaali dad iska tacabirtay ahayd, qaxoontinimadu wax weyn ma aha.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Laakiinse dhibaatada jirta waxa weeye, waxa ka wanaagsanaa qalabkii dhacay sidee loo sixi lahaa meel lasoo daban.
Gobonimo hadalkiiba adigaaba su-aashaan ku weydiin lahaa adigaa yidhi walaal khalad wuu dhacay, khaladkii lama diidana.
Ninkan dhibaato ka tirsanayay markaan arkay inan yaroo la hayba oo ninkii aabo Siyaad jaalada hayada way diidaysaa, waayo aabo anigoo dhan kula hadlayso garimays Hargeysa aniga waxa la igaga saaray oo hooyaday way i kaxayn kari weyday.
Bal hadal aan ku daynaya, markaa aad hadashid baan aniguna hadalka u baxaya, adiguna su-aalaha ku weydiinaya insha Allah.
Waay, ul bay lahayd hooyaday, way igala qixi kari weyday Hargeysa. Waxay igaga saartay inaan ahay nin Hawiyaa.
Haye.
Marka waxaas maxay ahayd?
Waa Hargeysa.
Anigoo Isaaqa iyo ka kale Hawiye maana labadayadaba Soomaali ahayn markaa.
Maya, dee qolana Soomaali baa hedana xoogaa yara mucaarad baa yara jiray, laakiin aniguna su-aal ku weydiiyo, adigaaba su-aasha iminka ka dhawaajiyeyba. Had iyo jeer ilan waa runtaa fiican oo in realityga lagu noolaadaa fiican. Waxna waa reality, waxna waxa weeyaan imagination oo kale, waa qiyaas guud. Tusaale ahaan, markay realityga walaal usoo noqono, qolyaheena waqooyi jooga, gaar ahaan beesha dhexe, waxaynu wax ka tirsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo waxaynu dhahnaa Maxamed Siyaad Barre waxaa nagu sameeyey sidaa sidaa saasuu sameeyey. Okay, Maxamed Siyaad Barre meesha waa laga tuurayba, alla waqtigiisi iyo wixiisi uu dhamaystay. Waxaa ka tuuray SNM iyo UNC. SNM na waqooyi bay qabsatay, UNC na koonfurta iyo Muqdisho qabsatay. Maxay soo kordhiyeen se? Maxaa waayahaye, ma isku wada qaad baa xaalkeenu? Waxaa yimi madaxweyne Sheekh Shariif, koonfur buu yimi. Waa nin dee maaha xitaa beelihii Maxamed Siyaad Barre, runtaa fiicanoo beeshii reer Qansax buu ahaa. Muqdishona muu lahayn isagoo gobolkaa Banaadirka muu soo jeedina, Gedu ka soo jeedayba iyo Garbahaar iyo Galguduud. Waayo waa laga raali ahow, maxaa inoo diiday nimankan kaleba markay madaxweynenimada qabsadaan, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif, waa kii wada hadalka la galay Silaayo, Soo inagan idhaahnaa waa faqash, waa waxaan kuwaas iyaguna dadka mayna isku wada daraynaa? Miyaanay kuwa laftigooda Soomaali ahayn? Miyaanay iyaguna la ridin dowladdii? Miyaanayna la mucaarad ahayn? Maantana waa Soomaaliya, Soomaalinimadii iyaguma diidana. Maxaa inaga gaarka inaga dhigay?
Taadeen ama anu fikriyan dee ma aaminsanin taas wax faqash laga waxaan faqash u aaminsanayn wixii dhacay. Anigu dowladdii baa ka hadlaya, dowladdiina ragga ku jiray ka talinayay majority rag badan oo Isaaqaa ku jiray.
Gobonimo waayo, dowladdiiba meesha way ka baxdo, madaxiina uu dhintay oo aakhiruu joogaa maanta. Dee nin aakhiro joogo Allah raxmaankaa hortaagan in lagu mashquulo maba qurux badnaba, waayo bini aadamku wixii nool unbaa laga hadla. Cali Samatar oo isagana dhahna janan buu ahaa, uu dhintay. War dadka nool ee maanta in loo taliyo soo maaha oo dowladnimada iyo la wada hadlo?
Allah u naxariisto Siyaad Barre, laakiinse waxaa kaloo jirta Xasan Sheekh oo kale yuu ahaa Daarood, laakiinse Xasan Sheekh oo kale waxa lagu diidayay oo dhibaatadu ka imanaysay. Cali Samatar oo kale waa ninkii amarka ugu badan bixiyey odaygu. Markaad inka Hargeysa tagto, qabiilka loogu jecel inuu reer Hargeysana, markaad Hargeysa joogto, qabiilka loogu jecel yahay ka hadlayso Daarood marka laga hadlayo, qabiilka loogu jecel yahay wuxuu ahaa Reexaan baa qabiilku kasoo jeedaa.
Mareexaan, sax.
Qabiilkan ku gaban jirnay ilmiyo waa lagu gaban jiray, qof walba afkiisa ka maqlaysaa Mareexaan baa waa qabiilkiisa. Laakiinse marka lagu dhaha qofkaasina wuu xun yahay, qofkaasina wuu wanaagsan yahay, dee ha diidin oo qasab ha lagu marin inaad taad aaminsantaadu. Maanta waxaa jooga Hargeysa Bile Rafle oo ahaa ninkii gobolada waqooyi.
Waayahay, Xamse Fariid baa tahay. Waayo walaal, adigaa Mareexaan soo hadal qaaday maanta, Farmaajona soo Mareexaan maaha, waana dadkii lagu jira. Maxaan ku haysanaa markaa?
Siyaad Barre, Siyaad Barre, Bile Rafle abtiri buu ahaa.
Haye.
Bile Rafle abtiri buu ahaa.
Waan ogahay, wuxuu ahaa Macmar buu Baayar Burco ka soo noqday, waa run.
Burco iyo Berbere iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame intaba uu ka noqday. Sida maanta Hargeysa loogu soo dhaweeyey qof aan maanta ugu dambaysa wadani maalintii ku horreysay Faysal Cawra Berbera, Boorame, Burco meel aan lagu soo dhaweeyey.
Waayahay, hal su-aal baan ku weydiinaya. Gob baa tahay.
Wuxuu gashaday buu ka maaray Cabdisalaano.
Gob baa tahay inaad eray, aniguna kuma hormarmarinaye, Ilaahay baan ku dhaashay, aniguna waxbaan kuu qiraya. Waxaad ugu tidhi hadalkaagaan kala soo dhexbaxaya, waxaad tidhi haddii Hargeysa ama Burcana way kula qabtaa, Hargeysa oo kale waxaad tidhi Soomaali naga raalli ahaada, qabiil nagama aha. Waxaad tidhi qabiilka Daarood Mareexaan baa loogu jeceliyay. Maantana madaxweynaha Farmaajo waa nin Mareexaana. Miyay tahay in cuqdadni loo geliyo la yidhaahdo Siyaad Barre maxaa isu bedeli? Hadday baynu jeclayn maantana isagaaba yimiyo nin kaloo Mareexaan aba madaxweynihii maantana ah, maxaa halkee wax ka khaldeen marka?
Taas waa qofkii reeligii, waa kii nin Allah raxmi ooto maalintii lahaa ninku lahaa
Oo tabixi.
Siyaad waa kii ku lahaa war adigu dagaal lamaad geline iska fadhiisa, waa kii ku lahaaye dadku way istilaan weliga dee Soomaalistiisa waxaas qof qofba garaadkiisu uula aada hooseeya, laakiin wax loo qabo isaga iyo dhigii iyo cid lamida ma jirto.
Gobonimo.
Dadka ugu badane ku noole marka la eegana ku noolaa abtiga loo haba iyaga ahaayeen Hargeysa ku noolaan jaarka aynanu.
Insha Allah, waar nin fiican baa tahay. Anagoo tabixina waan dhegeysan jiray, waan jeclaa, Allaha u naxariisto. Ninkaa uu la hadlayana nin baarlamaan ku jiray, isna uu dhintay. Labadoodaba imika way dhinteen. Oo tabixina naga hooseeya, kii kalena uu naga hooseeya, waxba odhan mayno, laakiin si gobonimo loo sharaf laba u kaftameen maalintaasoo dee ninkaa kale uu maagay isagu Farmaajiya wax lahaa laad baan la dhacaya, kana wuxuu war mabad haynaysaname naga daa qaraxyadanaad noo sheeganaysa. Markaa niyo walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa un shacabka reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Somalilandna Ilaahay nabadda ha u barakeeyo, shacabka Soomaaliyeedna waxaana dadku ku jirtaa walaal Soomaalinimo. Xamse, maad ugu diidan tahay?
Markaan ka hadlayno, anugu taan ka hadlayo laba gobol oo 60kii xornimada qaato gumaysto kala kaxeeyaanay, sidaasoo kale isku keen barbardhig, laakiinse dee annaga qolo maalin keliya calanka qaadatay shan qaybood inta noo kala, lix qaybood inta noo kala noqotaana barbar dhigin.
Waayahay, hal su-aalo quray u ka hadhay kuma dhigdhigayo. Reer Laascaanood saad u aragtaa? Waayo Laascaanood dadka degan dareenkooda inagu waxaanu ka dagaalanay haddii SNM taynu haynba ama Isaaqa, waxaynu diidnay walaal dulmi, waxaanu dhow cadaadis baana lagu hayaa. Reer Laascaanood iminka waxaad og tahay in ciidamo lagu haysto iyo Sool oo dhanba, Buuhoodana waa kuwaasoo intaa way dagaalamayaan oo gobolka Togdheer bay ka tirsan yihiin. Xamsow, haddaad la socotid, kuma qanacsana. Reer Awdal laftigooda iyo Boorame waad arkaysay, majooritigooda kuma qanacsana. Laakiin miyaanay taasuba gardarra ahayn? Inagu waxaynu diidnay maan ahayn inaan dadka kale ku khasbayno?
Taas waa qalad wey, qofka in xorriyadda la eega weeye dee wuxuu doonayo.
Waad mahadsantahay.
2018 in qori laisku haystaana meesha ma taalo.
Waa nin fiican baa too, maasha Allah. Soomaalida maxaad kula dardaarmaysaa ugu dambeyntii, Soomaali oo dhan ba?
Soomaaliya oo dhan waxaan kula tartamaya, Soomaali waxa kala fogeynaysa horta, waxa kala fogeynaya sii kala diraya Colaadda intan laygamamay jirinba wixii ka horreeyey 2011-kii. Colaadda waxay bilaabatay 2011-kii. Way markaasubay social media bartay, markaasuma inta live Ilaahay amarkii 2015-kiina wax bilaabay, waxa live la yidhaa, halkaasubay qabiil qabiil iskaga soo caayeen, sii kala fogaanaysa. Marka waxaasina ma wanaagsana. Annaguna waxbaanu tirsanana hadda inana wanaajiyo wey xaqa baan unane.
Okay, good. Dardaarankaa ugu dambeeya marka waxaad leedahay qabyaaladda ha la joojiyo, reeraysiga oo yaan qabiil laysoo ataagin. Aninka Xamse waa laga tuuray. Hallo.
Cabdisalaam Cabdi Aadan.
Wey, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Wallaahi aniguna soo dhawow walaa. Magacaaga, ninkaaga magacaygii ilaa awowgii sheegay iga raa, magacaaga ii sheeg adigoo raaliya wala. Faransiis baa mala iga soo wacaysa.
War hayo, Faransiiskan kaa soo wacaya ee horta mobilkii aan kaa daawanayey waligan kaala hadlayo kuwa barnaamijkii kuma jireen, ku jirtaa weli intood ka baxda?
Waan ku jiraa walaal, si fiican baan ugu jiraa.
Haye, waxaan ahay Jamaal Cabdi Ibraahim oo Faransiis jooga.
Wey, waa Jamaal Cabdi Ibraahim, waa wariye TV-ga Somaliland ee Faransiiska. Jamaal Cabdi Ibraahim, soo dhawo, waan wada soconaa Jamaal Cabdi Ibraahim.
Warabta aad baan ku salaamaya.
Gobonimo abti qaali, aniguna guddoon sare, aad iyo aad baan kuu salaamaya abti.
Liba barnaamijka qaybtiisii hore way dhaaftaye, ciwaankuna way yara faahfaahankiisii, bal baad ciwaanka ii guud mari. Laba erey baan jeclaa inaan barnaamijka kusoo koobay, inagu si kale usoo wada hadlaya.
Waayahay, wariyena waa tahay, waa Jamaal Cabdi Ibraahim, soo dhowow. Ciwaanka waxaan ku soo qoray uun niyow Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland maanta loo magacaabay ama loo doortay dabcan, ayaa waxaan markii uu dee siyaasadiisii ku fashilmay wuxuu bilaabay inuu Jabuutina aadayo, Jabuutina kusoo fashilmay. Xaq maaha un baan leeyahay in uu dagaal bilaabo oo madaxweyne Farmaajo oo soo booqday Garowe ama Puntland inuu halkaa dagaal iyo xasarad laga abuuro oo dadka shacabka ee walaalaha reer Puntland iyo reer Somaliland la isnacsiiyo ma habboon. Marka barnaamijka nuxurkiisu saasunbu ahaa.
Waayahay, haddaba mid barnaamijkan ka odhanayaa, dadweynahana aad baan u salaamayaa.
Gobonimo.
Midna waxaan uga faa'iidaysanayaa mid anigu fikir ii gaar ah oo aan barnaamijkaagan dhex marsanayo oo aan isagu barnaamijkan ahayn.
Si fiican, si fiican, gobonimo, soo dhow.
Aan ku horaya intaan barnaamijka ka odhanaye, yow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa muddo bila waxa uu iminka xilka hayaa. Way jiraan aragtiyo badan oo qaba in aanay fiicnayn in dalka laga baxo iyadoo aan lasoo dhisin systemkii dawliga ahaa ama aan lasoo dhamaystirin. Dhanka kalena waa uun sharciyo la isku raacay, waxaan aaminsanaya wax samawiya inaan ahayn haddii ay waxyaabo laga fursan waaya ay dhacaan La geli karo.
Si fiican. Sax, gobonimo.
Haddii ay noqoto in lagu soo guulaystay iyo in lagu soo guuldaraystayna, ali xukuumadihii ka horreeyay baaba la ogaan jiray waxa dhaca ee nimankani waa niman ina Kaahin iyo gudaha u haysto oo sahankii iyo isagu. Waa niman had iyo jeeraale dadka ay dayfan siyaasadda isku hayaan ay ku dhaliilaan, ay ku dacaydeeyaan askarinimo, laakiin anigu aanan dhaliilba u arag. Oo marka ay adag tahayba in xaqiiqada dhabta ah laga ogaado qoladeedii miidiyaha gudaha Somalilandna oo ay suuqla-aan ugu dhacdayba.
Gobonimo, si fiican, suuqlaan ba waayi. Gobonimo, Fariid, Fariid abti, sax.
Marka waxaa jira inta la guuldarraystay iyo inaan la guulaysanna absolutely ma ogaan karnaba. Arrinkan soo cusboonaaday ee dagaalada iyo waxyaabaha noocaasana waxaan u malaynaya iyadu waxay qayb ka tahay aragtida aan ku lahaa pagekeyga labaad aan ku lahaa, waxaan kaga qayb waxaan dhex marsanayaa barnaamijka oo waa si gaara.
Si fiican, si fiican, kusoo dhawow abti.
Abti, adigoo iga raaliya oo aan ixtiraamayo dadka kale ee barnaamijka ka faa'iidaysan lahaa iyo kuway daawanayo, hadalkayga soo koobayo.
Si fiican, Fariid.
Marka ay ummadi meel isugu timaado ee ay wax doonto, absolutely waxay leedahay xuquuq. Dad qasab meel inta laisugu ururiyo la yidhahdo wax ku ahaadana ma suurto gasho.
Si fiican.
Kolley ragga imika isugu horeysa naguma nihino, si fiican baan ku garanayaa ina Cabdi Aadan, aabbahaa baan garanayaayo, awowgaa baan garanayaayo, hooyadaa baan garanayaa, walaalahaa baan garanayaa. Nin baa tahay intaaba Somaliland joogay oo taariikhda waru haye ee waxaa dhacay laba shir weyne oo shirar qarana oo ay ummaddu isugu timi reer Somaliland oo magaranaysa ay ummaddan ku dooratay masiirkooda. Walaalahayga Afrika iyo walaalahayga igu sii dhowe Soomaaliyana waxa aan ka codsan lahaa oo aan usoo jeedinayaa inay gobonnimo qaataano.
Yurub baynu joognaayo, dad aan 700,000 oo qof gaarin ayaa wax doono musaa lagu ixtiraamay. Faransiiskaynu joognaayo, inta boqoradii la dhameeyey baa kuwii Monaco laga reeba. Ujeedkuna waxay ahayd in la karaameeyo bulshada halkaa degan, waxay doonayaan loo daayey. Dadkan in mar kale referendum xitaa la geliyo oo dadka wixii aan tusaale ahaan kuba qanacsanayn, dunidu waa dimuqraadiya, ay nooba yidhaahdaan, kuwa kalena ay haa yidhaahdaanna Taalibaan ka ah.
Si fiican.
Laakiin ummad meel isugu tagtay oo labadii jeer ay isu timin wax wada go'aansatay oo sharciga u yaalana inta lagu ansixiyey, marxuumkii Cigaal baa jira xilka hayay, war xasuusta. Marka inta ay suhdimuhu yihiin ifa xitaa inta aan layn la ictiraafaba aan la gaarin, horta walaalaha Soomaaliya waxa aan marnaba kala ahay in ay gobollada waqooyi intay naga daayaan ay u arkaan inay waxaan ahay horta laba dowladood oo isu tegin.
Waay, si fiican.
Suganna leh oo markaa xitaa saa loo wada hadlo, laakiin inta indhaha la iska tirayo ee aan codsigana la ixtiraamaynin iyo magaranaysaa rabitaanka bulshada walaalahooda ee jeclaysta in iyagu sidan u noolaadaan. War midnimo ciidana ma nibca, Ilaahay mina dilaya. Waa halkii odaygii aan aadka u jeclaa ee Cali Khaliif Galaydhe. Ummaddu waxay ummad ku tahay waa midnimo, cududi waa midnimo, military waa midnimo, cadowga midnimo ay naga celinaya. Laakiin haddaynu midnimadii weyni waynu heli doonaa mar kale.
Waaya Xabsow, horta
Inta aynu helayno waxaan codsan lahaa horta in rabitaanka walaalahood lagu ixtiraamo, xuduudahoodana aan la iska soo gelin. Haddii lasoo galana marnaba dagaal ma soo dhaweynayo, laakiin haddii laysdala'sado oo laysyaso oo laysyanxeeriyo oo ada agtow waxba laisii ogolaan waayo, waxaan u arkaa foolxumaan u arkaa. Intaasaan kusoo koobayaa, dadkana aad baan u salaamayaa, waa ka baxa.
Waayo, adoon raalliya, horta inkastoo waxaan su-aal kaa weydiin lahaa, macaal su-aashii, macaal jawaabtii, nuxurkii gebigiisiiba aad dhamaysayba, Jamaal Abti, waayo waxaad tidhi midnimo ayaa awooda.